Su-aashaada laba arrimood baan kaga jawaabayaan ku waadixinaya. Mid waxa weeye, muddo kordhintan hadda guurtida sameeyeen maaha tii ugu horreysay. Horena way u soo samayn jireen, weligoodna caadadooday ahayd inay sameeyaan muddo kordhin. Ummaddani maalintay ahayd inay hadasho ay diiddo waxayd muddo kordhintii ugu horreysay in dadkana ay yidhaahdaan qodobada loo cuskanaya in muddo kordhin la sameeyaa maaha qodobadii xeerka iyo shuruucda Somaliland ku qornaa. Somaliland waxaan sharci ahayn bay soo aqbashay oo soo aqbashay oo soo aqbashay. Wuxuu u diidayay guurtidu wixii bilaa sharciga ahaa ay marin jireen ummaddan inay maantana mariyaan, wuxuu diidayaa ma jiro. Qodobka labaad waxa weeye dacwaddan ay u gudbiyeen odayaasha madashu maxkamadda sare dastuuriga. Horta maxkamaddana anugu aan waxaan qabaa maxkamaddan ay u dacwoonayaan ama maxkamaddan ay dacwadda u gudbinayaan horta ma madax bannaan tahay? Tanuuna ka bilaabi maayo. Anugu waxaan qabaa maxkamaddeena sare dastuuriga siday u jirto iyo xeerarkii ku jirto ayaa ka dhigay mid aan awood badan lahayn. Saddexdii dhardhaar ee dowladda Somaliland ee islaalin lahaana midba mid hoos dhigay. Waxaanad mooddaa sharcigeennu nin siyaasi oo dan weyn lahaa inuu toshay baad ayaad mooddaa. Matalan, guddoomiyaha maxkamadda sare dastuuriga ah waxaa soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa loo geeyaa baarlamaanka, baarlamaanka ansixiya. Xilka qaadistina waxaa soo jeediyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, baarlamaankuna way u codayaan in xilka laga qaado. Guddoomiyaha hadda jooga, guddoomiyihii ka horreeyey markii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan isagoo khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ha jeedinaya ayuu ku daray xilkii inuu ka qaaday. Baarlamaanku doodii doodda ku xigtay dood kamay gelinoo may weydiin madaxweynaha, su'aale kumay celino sababaha uu uga qaadayo guddoomiyaha maxkamadda sare dastuuriga may weydiin. Way u codeeyeen in xilka laga qaado. Nin kastoo halkaa yimaadaana wuxuu og yahay madaxweynaha haddaanu la shaqayn, oonu madaxweynaha ka hoos shaqayn, oonu madaxweynaha u shaqayn, inaanu meeshaa joogin wuu og yahay. Inana weynu ognahay, waynu isyeelyeelayna. Dee markay sidaa tahay, qofka guddoomiyaha maxkamadda sare dastuuriga maxkamaddu ma madax bannaana weeye macnaheedu. Marka odayaashu malaageeda cuskadaanun bay waayeen. Maxkamaddu maxkamad loo dacwoodo oo ka hor imanaysa madaxweynaha iyo muddo kordhinta toona maaha. Muddo kordhinta haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu rabo, waa wuxuu isagu rabo, maxkamadduna kama hor iman karto. Shuruucda Somaliland dib loogu noqdo weeye, kuwaasaa qabii'a weeye, kuwaa in la qabiyo tiro weeye, golayaashani meesha inay ka tagaan weeye, dad ka wanaagsan oo damiir leh oo sharciga ixtiraamaya inay yimaadaan weeye. Anu waxaan qabaa uun odayaashu inay adeerada madasha ka mid baan ahaa, ixtiraam badan oo aanu hayaa, waan ka mid ahaan jireen. Anu waxaan qabaa inaanay halkaa ay mareen halkii saxda ahayd ahayn. Aniga waxay ila tahay in inta goorgoorta Somaliland quruxdeeda, sharafteeda, waa in doorasho la qabtaa. Dalkaa waa in doorasho ka dhacda, golayaal cusub waa inay yimaadaan. Haddii intaaba la diido Somaliland dee ragga dib u celinaya ee wadda ay ka timid dib ugu celinaya ayay taariikhdu qori doontaa.
Cabdikariin, waxaad sheegtay in Somaliland ay Somaliland ku noqonayso doorashooyinka la qabto. Waad ogeyd komishanka doorashooyinka in la bedelo iyo in kale 2 sana laysku hayay. Komishankan cusubna hadda laba xubnood ayaa laysku hayaa oo buuqii haddana dib u bilaabmay. Sidee doorasho uga dhici kartaa Somaliland maadaama komishankii garsoorka u ahaa doorashooyinka inay qabsadaan aada loogu marmayo?
Mudane Daahir Riyaale Kaahin iyadoo ay cakiran tahay oo cirkaa marayso ayuu xal u heli jiray in doorashooyinku dhacaan. Waanad ogeyd, waanu ku saxan yahay inuu isugu yeedho aabbihii dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin inuu ahaa. Madaxweynaha hadda joogaana intaa in leeg wuu mari karaa, intaa in leeg wuu mari karaa. Waxaanan qabaa dalkan xisbiyada qaranka hadday tahay xukuumadda imika jirta, hadday tahay golayaasha, marka danta ummadda laga horreysiinayo danaha golayaasha iyo danaha ashkhaasta, xal waa la heli karaa, wax wanaagsan waa lagu heshin karaa, ummadda doorashadana waa loo qaban karaa. Laakiin waxa weeye dee hal diidanigeeda ku xoqota ma weydo. War raggan daacad kama aha doorashada.